Ummadda sharafta leh waan nii salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baan mahad u celinaynaa awalan. Idinkana mahad iyo sharaf baad naga mudan tihiin. Maxaa wacan, markii aan kuraasta doonanaynay halkan ayaan ku qadaynay, halkan maanta geedkan hoostiisna waan ku tukannay. Maalintaa iyo maantana waa laba maalin oo kala dugan. Mid waayo, hadda ninkii maanta ugu horreyso, sidii maxay dhahayeen, mudanahaneeto ka imaada Marsabit, muxuu ku matalayaa dhulkaneeto Nairobi iyo Eldoret iyo nicmadaasna Ilaahay waa noo keenay roobka weeyaan. Marka ilmo adeerayaal, ani wax badan kuma hadlay, waa inii mahad celinaynaa. Aniga iyo Cali Qorane markaaseeto campaign aan u soconne, MP umaanan campaignaynin, MCA na uma aanan campaignaynin. Maantana waa nii hortaagana. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Laakiin ani nin odayan ah, nin oday haddaan ahay, waana aan bixina. Intii imaqlaysona ha ii maqasho, intaan maqlaynina maxaan leeyahay, Ilaahay dheg ha nii tiro. Maxaa wacan, marka aan meeshan wareegayne, meel walba maxaan ku dhihi jiray? Ani kursigayga muhiim ma aha, maxaa muhiim ah kursiga Cali Qorane. Sababtana maxaa weeyaan, safarkii hore waa kii uu dhace, inuu nin qiimo lah uu yahay oon sidaan ka filanaynin ka soo baxo inuu yaho. Maxaa mathalka eh, ninkii ay isla tagnaayeen deputy governor aawun Cabdinadiif, Axmed Nadiif ayaa markaaseeto ku wadnay inuu noqdo gacanyarihiis. Ninkii hadduu dhacay muusan iloobine, maanta wasiir buu ka dhigay. Ani xafiiska governorka ma tegaynin, daraadaan tagaani. Haddaan tagana daraad qalbi jab weynaan kala soo noqtay. Maxaa wacan, intii dayax aragtay, dayax yaa arkay balkan? Ayax, ayax intee aragt? Inteeba ayax aragt? Intii arkinna maxaan liileeyaa, xafiiskaas meel aad ka mari ma laha, meel aad ka mari ma laha. War walaalayaalow, risqiga Ilaahay baa bixiyaa, shaqada Ilaahay baa bixiyaa. Cali Qorane ma bixin karo hadduu Ilaahay raalli ka ahayn, ma bixin karo. Nin kaleeto maxaa la rabe? Ninkii ka horreeya maxaad ku lagu eedaay? Maxaa lagu eedaay? Ma fadhiisto xafiis, lama arko. Hadduu asaga u imaado xafiiska uu subax walba uu hal saac uu fadhiisanayo, goormuu wax ka fikir siduu dadku waxa ugu qaban lahay? Waxaan lacagta yaroo dowladda sare soo diri kale ma ahee, inuu quruumaha kale uu la hadlo, uu musaacado ka raadiyo. Musaacadana intaa joogsato dabiil qaadato wax isii un ma dhehaysid. Waa in wax maskaxda ka dhaca ka gelayo waa inaad u sheegto. Waxaan leeyahay, intii shaqo heshe waa heshe, intii kale oo helina wixii Ilaahay u qoro waa heli doonaan. Ilaa laakiin waxaaneeto iskorfuulkaneeto hala daayo. Meeshaan tagoba nin waan sheegaa. Maxaa wacan, wixii aan kusoo daalayna haddii lagu dhumiyo un waxaan macno lahayn, liis kortaa daaganaana ninka nafaas la siinaynin uu wax u qaban lahay uu plan gareeyo. Hadda Inyaroydaba waa kan, biyo baa laga mahad sheeganahay, meel walbana sidaas yeeto loo mahad sheeganahay. Marka dadka ha lala hadlo, dadka ha lala hadlo, waxaaneeto ha liiska daayo.